Waa mar kaliya barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya hababka loo maalgashado fikradaha ganacsi ee wax ku oolka.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno fikradaha ganacsi ee islamarkaasi dalku aad buu u badan yahay, iyadoo dhalinyarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland qof walba uu la iman karo ama ay la yimaadaanba fikrado ganacsi oo ay wax ku qabsan karaan. Waa mawduuca markaasi aynu kaga hadli doonno barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga, hababkaasi loo maalgashado fikradaha ganacsi ee wax ku oolka. Ibraahim Saciid Yuusuf ayaa barnaamijkan marti igu ah. Ibrahim, kusoo dhawow.
Andhow Xasan, waad mahadsanta.
Marka ugu horeysa, bal maxaa looga jeedaa fikrad ganacsi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fikrad ganacsi waxaa looga jeedaa fikir kasta oo abuuraya inuu qofku uu la yimaado hal abuur uu wax ku soo kordhinayo goobaha ganacsiga. Taasaa loo yaqaanaa fikrad ganacsi. Si qoto dheer si aynu uga hadalno fikrad ganacsi waxay tahay, marka ugu horeysa horta fikir waxa uu yahay ayaynu eegeynaa. Fikirku waa kelmad carabiya oo ilaa imaka waxa weeye dee af soomaaligeedu xoogaa weli aan si toosa ereygii ku habboonaa wuu jiraa, laakiin aan weli saaxadda loo isticmaalin inay bedesho kelmadda fikir. Fikir culimada psychologiga ama cilmi nafsiga markay ka hadlayaan inta badan waxay yidhahdaan waa wax kasta oo qofka carinaya dareenkiisa, mid maqal hadduu yahay iyo mid aragti, isla markaana qofku uu la jaan qaadayo. Taasaa loo yaqaanaa fikir. Culimada cilmi nafsiga waxay yidhahdaan 60% fikirka qofka ka imanaya wax ku ool maaha ama waa fikir aan ujeeddo lahayn, halka 40%-na qofku haddii uu maal gashado fikirkiisu uu noqon karo fikir wax ku oola. Marka qofku wuxuu u dhexeeyaa fikir wax ku curin karo iyo fikir aan waxba ku curin karin, laakiin aan macno weyn ku fadhiyin ee qofku uu fikirayo. Sidaa awgeed baa culimada cilmi nafsiga waxay aad u dhiirigeliyaan in qofku fikiro sidii wax uga bedeli lahaa deegaanka uu ku nool yahay, wax uga bedeli lahaa naftiisa, wax uga bedeli lahaa si guud qaranka uu ku nool yahay. Taasina waxay ku imanaysaa in habka qofku uu fikiraya uu keeni karo qadarka Alle kasokow baraaraha qofka ama saxariirkiisa uu qayb weyn ka qaadan karo.
Marka maxaa la odhan karayaa astaamaha lagu aqoonsado ee fikrad ganacsi?
Si fikrad ganacsi aynu u aqoonsano waxaa muhiima astaamahay leedahay inaynu ogaano. Culimada cilmiga dhaqaale waxay dhahdaan fikradda noqon karta fikrad ganacsi ama fursad noqon karta waxa weeye marka ugu horeysa waa inay tahay oo waxaan fikir cusub ama fursad cusub oon hore uga jirin suuqa. Haddii ay jirtayna waa in qaabkii ay suuqa uga jirtay qaab ka duwan lagu soo geli karo oo wax laga bedeli karo. Waa inay soo jiidasho leeday fursaddu ama fikirku, oo qofku markuu waxa weeye fikirka uu la yimaado dadka u sheego, dadka uu kala tashanayo, gaar ahaan soo dhaweynaya cid walba maaha. Waa in fursad wax soo jiidanaysa ay leedahay. Waa inay waaqica ku salaysantahay oo ay suurtagal tahay in waxaan la fulin karo. Ila waxaa jira fikrado fara badanoo marka la eego qofku geyga uu ku nool yahay aan haddii uu is yidhahdo fuli awood ahaan aanu fulin karin ama aan suurtagal bahayn, waqti dheer qaadanaysa. Sidaa awgeed inay waaqicii waafaqsan tahay oo la fulin karana waa muhiim. Waa in la maalgashan karaa oo adduun lagu bixin karaa. Waxaa jira fursado fara badan oo dee qofku uu ku fikiri karo oo fursad ganacsiya, laakiin aan in la maalgashado aan istaahil oo fursad aad u hooseysa ah. Afartaa tilmaamood ayay culimmada dhaqaalaha ay fursadda siiyaan. Si loogu bedela haddaba fikirkii fursad, waxaa muhiima marka hore qofku inuu habsamo fikir wanaagsan la yimaado oo fikirkiisaasi uu yahay fikir uu wax ku lafagurayo. Markuu shaygii uu doonayey uu lafaguro, ujeedooyin uu sameeyo, kadib inuu suurtogeliyo inuu fikirkii u bedelo fursad ka hana qaada geyga ganacsiga.
Marka goormuu qofku la odhan karaya ama fikraddaasi ganacsi u gaari karaya?
Wuxuu qofku gaari karaa fursadda ganacsi mar kasta oo habraaca loogu talagalay fursaddii in loogu fikirkii in loogu bedelo fursad uu raaco. Habraacaasoo culimada u dejiyeen oo ta koowaad ah in waxaan wax la dhaqaajin karaya uu yahay. Marka qodobka ugu horreeya waxa weeye in la socodsiin karo.
Markaa sidee buu ku ogaan karayaa fikraddaasi ganacsi uu ku fikiray isla markaasi noqon karto mid hore u socota Oo la socodsiin karo.
oo la socodsiin karo? Wuxuu ku ogaan karaa fikraddani maadaamay suuqii ka maqantay, waana inagii sheegnay waa astaamaha lagu garan karo, baahida suuqa taalana uu ka duulo oo dad markuu xog ka qaado ee uu waraysto, haddii shaygaa la keeni lahaa waddanka ama adeega noocaasa ma u baahnaan lahayd, waxa u soo baxaa ay noqoto haa Oo uu dareemo waxaan suuqa looga baahan yahay, shaygaas wuxuu noqon karaa isla markaana adduunyo loo heli karo, lagu maalgeliyo, fursad socon karta.
Isaga maskaxdiisa markay ka soo maaxato fikraddaasi ganacsi ee suuqiina aan ka jirin, waxana waxay cusub yihiin, bulshada qudheeda sidee baa looga dhaadhicin karaya?
Waxaa looga dhaadhicin karayaa bulshadii inay fikirkan qaataan. Horta marka hore waxay ku xidhan tahay qofka fikirka la yimi, waa inay isaga ka go'an tahay inuu fikirkan hirgeliyo oo uu ka gudbo marxaladdii fikirka, uu bedelo marxaladdii fursadda si uu waaqicii uga dhabeeyo. Taasina waxay ku xidhan tahay inuu habqoraal sameeyo fursaddii uu ku qorayo, ilaan haddii kale waxa weye fikirkii wuu duulduulaya. Si aan u duulduulin, habqoraal caalamiya oo laysla raacay oo adduunka o dhan isla garanaya waa inuu raaco. Ujeedooyin waa inuu dejiyo. Ujeedooyinkan ka duulaya maxay tahay? Inaan ganacsado noqdo, inaan adduunka intaasa yeesho, inaan matalan ganacsi yar ku bilaabo, ka koro ganacsi dhexe, ka koro ganacsi sare, ka koro ganacsi qaaradaha ka tallaaba. Ujeedooyin wayna jiraan. Ujeedooyinka kasokow waa in uu sharciyad sidii uu heli lahaa ee uu diiwaangelin lahaa fikirkiisan fursadda uu bedelay waa inay jirto, ila waa hal abuure. Sidoo kale waa inay jirto ciddii kooxdii waxaan la maamuleysay, iyagana inuu doorto, inuu isweydiiyey: maxaad soo saaraysa, habkeed u soo saaraysa, yaad u soo saaraysa, goormaad soo saaraysa, halkeed ku soo saaraysa? Intaasoo dhan waynu ka duulo. Maxaad u baahan tahay sidaad waxaan u soo saarta? Marka hab qoraalkaa markuu sameeyo ee uu ka fikiro maaliyaddii u baahnaa inuu ku maalgeliyo, suuqgeyntii uu dejiyo, qorshihii wax soo saarka uu dejiyo, markaasay suurtagal noqon kartaa, isagoo marka hore helay in baahi suuqa ay ka jirto, inuu fursaddii fuliyo.
Markaa maxay noqonaysaa maareynta halisaha ku iman karaa fursadaha ganacsi oo kale?
Fursadaha inta badan ganacsiga waxa la intaanay dhalan bay qaarkood waxa weeye ay dhintaanba. Markaas si fikirkii looga ilaaliyo inuu dhinto oo fikir nool oo hirgala uu noqdo, waxaa mudan in qofku marxaladda fikirka markuu taagan yahay inuu ilaashado, waayo fikrada hadda waa la kala xadaa ama waa la qaataa. Inuu qof waxa weeye uurka wuxuu ku haystaa inay ka soo baxda ay aad u adagtay uu noqdo, cidda uu u arko inaanay ciddaasi caqabad ku ahayn ama aanay fikirkiisa ka qaadanin, aanay ka xadayn, inuu kala tashado. Marxaladda fursad markay gaadhana in uu isku dayo inuu u raadiyo maalgelin, ama isagu waxa weeye ha ka maalgeliyo raasamaal uu leeyahay.
Markaa maalgelintaas mid noocay noqonaysaa?
Maalgelintaas waxay noqonaysaa kharash raasamaalkii ay u baahnayd fursaddani si ay u noqoto fursad geyga ganacsiga ka hana qaada, inuu la yimaado raasamaalkii. Si uu raasamaalkii markaa wuxuu ka keeni karaa ilaha uu ka keeni karo raasamaalka, in raasamaalkaasi uu yahay mid isagu qayb ahaan keenay ama wada keenay ama uu amaahday isagoo dariiqadii sharciga ahayd ee dee islaamka u maraya oo ka fogaanaya amaahdii dulsaarka ku salaysnayd, in hanti uu leeyahay uu iibiyo, qadarka ka soo galana uu ku maalgeliyo, inuu ka fikiro qofkan siduu maalgelin lahaa. Kadib halisaha kale iman kara markay fursaddii hana qaado ee sanadka hore ay dhaqaaqdo waxaa ka mid ah inay iman karaan khataro ama haliso ah fursaddii si ay maalgashigu sii socdo in ay hesho dhigaal. Marka waa inuu sameeyo sanduuqii dhigaalka, matalan 10% waxa soo gala waa inuu qoondeeyo bil kasta inuu dhigo, uu ku maareeyo khataraha ku iman halisaha ku iman kara meheradda si aanu u kicin oo kharashaadka socda uu kabo.
Ma laga yaabaa fikraddaasi ganacsi qofka cusub ee u la yimid inuu noqdo mid uu ku khasaari karayo?
Way dhacdaa inuu qofku khasaaro, oo nolosha waxa u dhexaysa dee guul iyo guuldaro.
Sidee ku iman karaysa markaa?
Khasaaruhu siyaabo fara waxyaalaha fara badan baa keeni kara inuu qofku fursaddii ganacsiga uu lahaa uu ku khasaaro. Midna waa intaanay fursaddii dhalanba inay dhimato oo inta afkiisa ka soo dhacda laga qaato, dabeeta uu arko iyadoo la fuliyey.
Ma isagoo hawshii ku dhex jira oo isla markaasi ganacsigiiba bilaabay oo hawshii dhammeyd soo dhameeyey, broseskeedii soo maray, laakiin iibkeedii ku jira, markuu khasaaro ku yimaado kale ee qofka maxaa la gudboon?
Waxa weye khasaaraha waxaa ku keeni karaa in matalan markii uu maalgelinayey fursadda maalgelinta uu maalgelinayey qayb uu helay, qaybna uu waayey. Dabeeta mashruucii uu noqday mashruuc qaybna hana qaada, qaybna aana hana qaadin. Taasoo kale fashal way keeni kartaa. Waxaa kaloo fashal keeni karaa waxaan uu ka ganacsanaya ama agabka ama adeega oonu baahida suuqa ku salayn. Dabeeta markuu soo saaro suuqii waxa weeye uu ku soo daayo agab badan ama adeeg, iibkiisi uu yaraado, suuqgeyntiisa oo aanu hab casriyaysan aanu isticmaalin. Dabeeta taasi waxay ka dhalanaysaa deynkii uu qaatay, hadduu deyn ku maalgeliyey, inuu awoodi kari waayo sanadkii intii uu soo celin uu bixinayay inuu bixin kari waayaba. Dabeeta meheradii sidaa marka dambe ay ku baaba'do, ay ku khasaarto. Waxaa kaloo iman karaa ku iman kartaa inuu ganacsigii fashilmo haddii shuraako oo kale u yahay oo dad wada lahaayeen oo markii fursaddan ganacsi ay dejinayeen aan samaysan habqoraal sharci ah oo heshiisa, is afgarad aana ka gaadhin saamiyada kala yeelanayaan iyo siday u maamulayaan. Dabeete markay wixii uu hana qaado isagoo meel wanaagsan maraya, isqabqabsi u yimaado, marka dambena ay kala gurtaan.
Marka laga hadlayo dalkan Somaliland oo kale, bal ka waran fikradaha ganacsi la odhan karayo runtii, ama siday bulshadeenaba u fikirto, bal ka war.
Bulshooyinka horta labaa loo qaybiya marka xagga fikirka laga hadlayo. Bulsho waxaa la yidhahdaa bulshada u badan ama ay ku badan yihiin dadka isku dayashada. Bulshana waxa la yidhahdaa waa bulsho hal abuur la timaado, wax cusub curisa. Marka qarankeenu, inagoon aflagaadinayn, ixtiraamayna ganacsiga suuqa marka la eego, waxay dadkeenu u badan yihiin bulshooyinka dadka bulshada ka tirsan ay isku daydaan xagga ganacsiga marka la eego. Oo maanta markuu hebel keena ganacsi, hebel kale ka daba keenaya. Tiina waxay keenaysaa markaa hebel oo suuqii isagu wax ku soo kordhiyey, wixii uu soo kordhiyey in suuqii lagula qaybsado, halka qofkan kale ay u bannaanayd wax cusub inuu keeno. Marka taasna waxaa la yidhahdaa, marka xagga cilmiga bulshada la eego, dadka had iyo goor isir qura ka soo wada jeeda, xagga isirka abnaqsiga meel qura ka soo wada jeeda ama awood quri wada dhalay, had iyo goor hal abuurkooga iyo hindisahoogu aad buu iskugu dhadhowi. Laakiin marka mujtamacu yahay mujtamac isirkiisa iyo abnaqsigiisu kala duwan yahay, taas waxaa ka dhasha awiyaasha kala duwan ee fikirkooga kala duwanaa inuu qof kastaaba uu la yimaado fikir ka duwan kii hore fikirkii uu la yimi.
Marka miyaan la samayn karin isku dayashada badan wax kala xadayn karaya?
Waa hababka loo diiwaangeliyay ganacsiga keeni karaa in la kala xadeeyo, oo ah qofku haddii uu fursad la yimi in waqti loo qabto, matalan muddo cayiman oo ku horumar ku gaari karo, matalan 20 sano oo kale ayaa loo la odhanayaa fikirka qofkaasaa keenay, isagu suuqu u xidhan. Waana cadaalad, maaha cadaalad darro hadday dad kale keenaan dee loo furi waayo. Waa cadaalad, waayo waxaa la rabaa fikirkan markuu isagu fuliyo oona qaado in dadka loo fasaxo. Waa hababka lagu horumargelinta fursadaha ganacsiga.
Marka miyaan qudheeda markaa isticmaalkeedii ama habka kala xadaynta miyaanay ka dhaqangelin markaa Somaliland oo kale?
Ma way jirtaa, oo habab ilaa shan heer baa loo diiwaangeliya ganacsiga. Marka qayb bay ka tahay habka wasaaradda ganacsigu ay u diiwaangeliso kala xadaynta ganacsiga, oo Business Classification Act baa waa la kala saaraa, waa la raacaa. Laakiin haddana de bulshadii ayaa u bisil mar walba inay isku dayato. Taana waxaa sabab u ah habnololeedkooga oo ka soo jeeda awood qura.
Waxaad soo hadal qaaday hababka loo maalgashadoo kale iyo maalgelinta sida loogu samayn karo ganacsiga oo kale. Marka hababkaasi lagu maalgashanayo waa qaab noocay noqonaya?
Hababka si fursadihii loo maalgashado, kuwa wax ku oolka ee suuqa ka hirgelaya, waxa weeye habka koowaad ee la raaci karaa waa habka in laga duulo waxa weye socodsiin fikirkan, inay ka go'an tahay ciddii la timid inay socodsiiso. Hababkay u socodsiinaysaana waxa weeye inuu sameeyo sahan cilmiyeed suuqeed oo uu soo indhandheeyo waxaan inuu soconayo, inaanu soconayn. Marxaladda markuu ka gudbo, marxaladda labaad waxaa la dhahdaa marxaladda dabacsanaanta fikirka ama fursadda. Fursaddan waa inuu waxna ku dari karo hab qoraalkeeda, waxna ka saari karaya. Sida tusaale ahaan oo kale, haddii uu arkay in fursaddan ay horey u jirtay, waa inay suurtagal noqon karto qaabkii ay horey ugu jirtay qaab ka duwan suuqa inuu kusoo gelin karo oo markaa wax laga bedeli karo.
Kenya qudheedu inay ku dayday qofkii hore oo kale.
Mayu, waxbuu ka bedelay habkii hore wuxu jireen ayuu qaab ka Gedisan.
Laakiin fikraddu uu hayaa.
Laakiin fikraddu uu haya oo qaab ka gedisan ayuu suuqa kusoo galay. Marxaladda saddexaadna waxa weeye marxaladda waxa weeye qofku inuu kala saaro wixii oo hab qoraalkii tafaasiil uu la yimaado oo uu qoro bilow ilaa dhammaad fursaddan ganacsi siday ku hirgelayso, isagoo raacaya habraacyada caalamiga loo dejiyey.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Saciid Yuusuf oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkanna aan ku soo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay hababka loo maalgashado fikradaha ganacsiga wax ku oolkaan, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Dhegeysa intaynu ku kulmayno, Xasan Xarbiyood iga tegaya.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.